Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa galabta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Socdaalka wafdiga gudoomiyaha ayaa daaranaa u mahadnaqa taageerayaasha xisbiga Wadani ee doorashadii. Kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa gudoomiyaha kaga hortegay duleedka magaalada Burco. Ugu horeyntii, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa wafdiga gudoomiyaha kusoo dhoweeyey gobolka.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Maxamed Cabdilaahi, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani. Aad iyo aad baanu guddoomiye kuu soo dhoweynaynaa dadweynahaagii gobolka Togdheer oo xilligii doorashada ololihii ay isugu kin dambaysay ayaa galabta halkan kuugu diyaara. Waad arkaysaa haweenkii iyo dhallinyaradii dhammaan. Ku soo dhowow, guddoomiye gobolka.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee u sameeyeen taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer.
Socodka iyaguna waxa weeye madaxdii xisbiga iyo hoggaanka iyo guddoomiyuhu hoggaaminayo waa mahadnaq aan ka mahad celinayno codkii iyo taageeradii aa gobolka Togdheerow aa bixiseen.
Marka gobolka Togdheer waxaan uga mahadnaqaynaa foodkii ballaadhnaa ee xusbiga Waddani aad siiseen. Haddaannu nahay Waddani, idinkuna aad tihiin Waddani, waxa weeye weli waynu ku jirnaa inaynu gallo haddana doorasho.
Wafdiga gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa caawa kulamo kula qaadan doona magaalada taageerayaasha xisbiga Wadani, kulankaasi oo daaran u mahadnaqa taageerayaashii xisbigaasi. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.